Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteeda quruxda badan leh, markaan soo diyaariyey biisadeenii sida quruxda badan leh ayay soo dhabaxday. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan, soona sameyn doontaan. Waxaan idin leeyahay fideoga ka bogta. Maasha Allah, maasha Allah. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad ayaan idin salaamay asxaabtaygu xidhan. Bacda salaan, biisadii ayaan oo aan diyaariyey xashitaankeedii ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Sababtuna waxay tahay biisa badan oo xashan ayaa ku jirta. Daqiiqdii waa ii diyaar, maasha Allah. Waxaan ka diyaariyay waa daqiiq, biyo, 2 malqacadood oo saliida, malqacad sonkora, in yaroo milxa, fixiso, caano. Inta kale caanaan ku xashay, biyo kuma xashin. Maasha Allah, fideoga ayaa ka heli doontaan. Qofkii raadin kari waaye, heli waayaana, waan soo gelin doonaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Dalabkiina diyaar, waxaa soo dalbataan. Saxaabta, sidaas ayaan u kala jarayaa. Afar go oo isleeg ayaan ka dhigi doonaa, insha Allah bismillaahi kariim. Waana ila arki doontaa sida quruxda badan le ee ay soo baxdo iyo wixii aan ku daro iyo sidaan u hagaajisto, maasha Allah. Saxaabtayda quruxda badan le, asxaabtii hore ila joogtay iyo kuwa cusub ee igu soo biiray, soo dhadhawaadaan le, qalbi furan iyo gacmo furan. Biisada ta guriga lagu sameeyo iyo ta dibadda laga soo iibiyo, kolley anigu ta guriga aan ku samaysto ayaan ka jeclahay, waayo wixii aan ku darsaday ayaan ogahay. Waa wax nafaqa leh, wax badan oo fiican ayaad ku darsanaysaa, wax badan oo aan ta kale ku jirin way ku jiraan. Ta kale moogid sida loo xashay ama loo diyaariyey daqiiqda, ma ogid tamaada waxaa lagu daray iyo waxa ku jira, maasha Allah. Laakiin tan wax kasta adigaa samaysanaya, adigaana og. Daqiiqdiinii hal kuus ayaan soo qaatay, waanan kala bixin doonaa. Waa kuus waxoogaa leeg, culayskana kuma fiicna, qafiifkana kuma fiicna, meel dhexaad, maasha Allah. Markaan soo kala bixiyey, bileedhkii soo saaray, sidaas quruxda badan ayaan soo kala bixiyey. Waxaanan soo saaray saxankii ovenka ay ku aadi lahayd. Hadda iyo wixii aan ku dari doonana isla socod wanaagsan iyo wixii aan ka sameyn doono. Waxaa ii diyaara sidoo kale tomato sauce, waa xabuub aan intaan karkariyey shiiday, kabacdina waxaa la halay wixii dhanaan iyo ay xawaash u baahnayd aan ku daray. Xabuubta iyadoo nool nool ay dabka saareysaa, inta jarjarto biyo yar ayaad ku saareysaa. Markay isku kartay jilicdo, waad shiidaysaa, koobka ayaad ku dari kartaa, marin kartaa haddii aanad jeclaynta dukaanka. Kabacdina xawaashaadkaaga iyo toontaada iyo basashaada iyo waxaagaba sidaas ayaad ugu darsan kartaa. Waan wada gaadhsiin doonaa tamaada, sidaad la socotaanba dhammaanteed waan ku wada sugi doonaa sooska. Kabacdina wixii aan ku daraayo waa idin la socodsiinaya, korka kaga darsanayo. Biisada waxay ku fiicantahay, aada ugu fiicantahay inaad gurigaaga ku samaysatid, sababtoo ah inta waxay ku jiraan sooskaas, maasha Allah, barbarooni baa ku jira, waxaa ku jira basal baa ku jirta, toon baa ku jirta, intaasoo dhan baa ku jirta. Kabacdina makiinada ayaad isku marsanaysaa, maasha Allah. Markii aan soo wada gaarsiiyey, halkan waxaan ku haystaa waa duqad iyo basal baar aan isku soo qallajiyey. Sidii saambuuska ayaan soo qallajiyey si ay iigu wada gaadhgaadho oon u wada gaadhgaadhsiiyana. Waxaan u sameynayaa gacanta ayaan ula tegayaa, gacanta ayaan ku qaybin doonaa, insha Allah bismillaahi kariim. Dee waad ila arki doontaan siday soo baxda marka ay diyaar noqotana. Wax biyo ah ma laha, wax saliida ma laha, maasha Allah, maasha Allah. Ha moogaanina oo ha ka maqnaanina Marwa Beauty and Cooking. Marinku mari hoyga hoygiini weeye. Saxaabta, subscribe iyo like iyo comment xaggina, maasha Allah. Halkan waxaan ku haystaa waa mozzarella, halka kalena waxaan ku haystaa waa farmaajo ama keese, qof walba siduu yaqaan, aan soo xoqay. Waxaan ku horeysiin doonaa naka keesaha ee aan soo xoqay, maasha Allah. Alaabtan waa alaab aada ugu fiican caruurta, lafaha u dhista, qabowga ka celisa. Dee inaba caadi maaha, uma baahan doontid baan u malaynayaa biisaad suuqa ka keenta haddaad hal martan dhadhamiso, inaba caadi maaha. Asxaabteyda quruxda badan leh, channelku channelkiina weeye, horaha loo sii wado. Dee weydinkaasaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Haddana mozzarelladii ayaan sidoo kale ku dari doonaa. Magac miskiin lagama aha. Mozzarellada waxay khaas u tahay biisada. Anigu iyadoo fara badan ayaan soo iibsadaa, deetana hal mar markaan isticmaalo talaagada ayaan geliyaa. Kaama xumaanayso xagga sare haddaad gashatid, waxna kaama noqonayso, muddana way kuu ooleysaa, mar walba dukaanka kuma sii soconaysid. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waad aragtaan, tii labaad ayaan wadaa. Tii horena sidaas ayay ovenka ku aaday, tii labaadna watanaa, waan soo diyaariyey, maasha Allah. Wadadii tii hore martay ayuun baan marinayaa. Waxaan intaasoo dhan idinla wadaa, idinla wadaagayaa inaad fahantaan oo si fiican qofkii u baahan inuu fahmo uu u fahmo. Wakaasa aada ayay u qurux badan tahay. Videoga hordhiciisana waa soo aragteen say soo baxday. Xagga dambena insha Allah waa ka arki doontaan. Inaba caadi ma aha, waa la yaabay, buskud ayay noqotay jileeceeda iyo bandankoodi budbudkeeduna, maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaa ka bacdi de waxaan idin leeyahay, ha moogaanina oo ha ka maqnaanina qurux biiso aada u macaan, inaba aan caadi ahayn, la yaabay oo maasha Allahya. Dee wataasaabaan idin kuli, wataa wataa wataas. Anigu kolley shaqsi baan ahay iyo ilmahayguba waa ku haysanaa. Galabtii markaan sameeyo waxoogaa laba ama saddex way kuu ooleysa, ama afar saxan aad samaysato, laba galbood baad kaga raysanaysaa casho sameyn. Inaba caadi maaha, inaba caadi maaha. Laakiin yaase helaya dee, yaase helaya, waqti ayay u baahan tahay, waqtigeeduna maasha Allah, tabaaraka Allah. Maalin kasta qofna biisa ma sameyn karo, laakiin weekendka hooyada hadday guriga joogto oo ay samaysato laba saxan iyo saddex saxan ba iyo ka badan, maasha Allah, waa alaab aada iyo aada u tayo fiican una wanaagsan, ilmahana u fiican. Sidoo kale cheeseka ayaan haddana mar labaad ku darayaa. Processka tii hore martay ayuunbay tanina mareysaa, maasha Allah. Xabadda u dambeysa mooyaane inta kale oo dhani duqad ayaan ku dari doonaa, idinka hor dhici maayo. Waad aragtaan, waan wada gaargaarsiinayaa mozzarellada.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waad aragtaan, inaba caadi ma aha. Haddana mozzarelladii ayaan ku dari doonaa. Step step ayaan u soo dhammaystiri doonaa. Ila socodla oo aynu wada soconno oo aynu wada joogno, oo subscribe-ka iyo like-ka iyo baan idinku iri dhan kasta. Haddaad gacanta ka gaari weydid baan kugu iri, walaashay ama walaalkay, suulka haddaad suulka ku gaari weydid, suxulkaba dee subscribe ku leh. Intaa ka bacdi waan soo dhammaystiray videogan. Inaba caadi ma aha, waa video aada iyo aada kuu raali gelin doona ood yaabi doonto. Daqiiqda haddii aad rabtid inaad xashideeda aad fahmi weydo, commentiga igula wadaag, diyaar iyo nus waa kula soo wadaagayaa, walaashay ama walaalkayga quruxda badan. Oo intaa ka bacdi, haddii kale waxaad ka helaysaa video sidoo kale aan daqiiqda xashayo oon diyaarinayo oo biise ah isla channelka gudihiisa. Channelku waa channelkiinii. Subscribe-ka iyo like-ta iyo commentigu waa xaggiina, ducadiina maasha Allah ayaan halkaa kusoo gaarnay. Dee waxaan idin leeyahay, moogaanina oo ha ka maqnaanina. Xabadan waxaan u isticmaali doonaa waa tuna fish, waa toonada biyaha leh. Toonada saliidda leh kuma fiicna biisada, sababta awooda saliid ayay ka dhigtaa maadaama saliid leeyahay. Toonada ayaan saa ugu wada yaacin doonaa. Xabadda toonada ah xabadaas saxankaas ayaan ku dhammayn doonaa. Maasha Allah, inaba caadi maaha, inaba hee caadi ma aha. Waa alaab la yaabay oo la quustay. Daa saxaabteeda quruxda badan leh, cheeseki baan sidoo kale korka kaga daadinayaa. Cheeseku maaha kii, waa kii aan xoqday anigu ama keesihii. Waad aragtaan, Inaba caadi maaha. Tanina waa musureeladii sidoo kale, waa alaab maasha Allah tabaaraka allaaya. Maxaa Soomaalidu tiraahdaa? Wixii araggiisa ku deeqo ayaa oontiisa ku deeqdaa. Alaabtani aada ayay ku deeqi doontaa, walaalshay ama walaalkayow. Inaba caadi maaha, ha laga soo tuuro caruurtan habaryarka iyo eedadawahay, ha loo soo sameeyo, maasha Allah. Intaa kabacdi xabadan maxay talo ka dhigi doontaa marow? Iyaduna maaha bisa, may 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 may, dib baa ka arki doontaa iyadana, la socda. Sidaa dheer ayaanu la waxay ee dhuubka ah, maasha Allah. Intaa kabacdi tamaadka ayaan iyadana marin doonaa. Ma marayso wadadii ay martay biisadu, way ka duwan tahay, laakiin isku wax ayuunbaa dhexda u geli doona. Naqshad ahaan ayay ka duwanaan doontaa. Aad ayaanay u qurux badan tahay, inaba caadi ma aha. Dhadhankuna de waa dhadhankiyuun, laakiin aragga ayaanay la nashqadahayn. Sidoo kale duqadii ayaan dhexda u dhigayaa. Waa la yaabay baan kuuli, waa la yaabay, cabdaa yaabay, ma maqli jirtay? Waa la yaabay asxaabey, inaba caadi maaha alaabtani. Alaabtani ninkii cunay uunbaa garanaya, garanaya laga gadayaa bay odhan jireen dadku. Saxaabtuna waxaan leeyahay, intii isticmaashay way garanaysaa ee samaysatay, intii aan isticmaalinina please and please soo tijaabi videogan. Hadduu ku cajab geliyo, soo u share garee asxaabtaada iyo eheladaada. Haddii uu aad ka heshid, please commentiga noogu soo qor. Haddii aad hore oonad u samaysanin ood maanta videogan ku tijaabisay, please nala soo wadaag. Aada iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay aragtidaada, commentiyadiina quruxda badan leh. Aad ayaanan idinkaga mahad celinayaa. Inaba caadi maaha alaabtani. Maqaskaa yar ayaan dhex marinayaa. Waan xidhay markasaad aragtaanba, daqiiqdii waan isku laabay, aad ayaynan gacanta u raaciyay, waan isku dhajiyey. Intaa kabacdi waxaan u samayn doonaa jeexjeex aan dhammaystiraynin oo dhexda ah. Maasha Allah, aada ayay u qurux badnaan doontaa. Ma noqon doonto wax culus ama wax culays ku keena hadhowta roodhida marka lagu laabo. Aada ayay u qurux badan tahay, iyadoo yaryar iyo iyadoo waaweynba waad samaysan kartaa intaba. Anigu ilaa xad waa ku haystaa, caruurteyda qaar ayaa jecel alaabta sharaxan. Waa kana warle maa la wadaa buu yidhi ninkii jiray. Maasha Allah tabaaraka Allah. Sidoo kale saliid olyaliif ayaan korka ka marinayaa. Waa ila arki doontaan sida quruxda badan le ay soo baxday. Waad aragtaan, maasha Allah, maasha Allah. Idinku daalin maayo war, idinka indhihiina ayaa idin macalina. Insha Allah markaa samaysataana dhadhanka idin way idila arki doontaan. Dabka ayay saa ku aaday, maasha Allah. Biisadeenii markii aan kasoo saaray dabkii, sidan ayay soo baxday quruxda badan leh ee la yaabay. Waan jarjarayaa. Sida aan u jarjarayana waa ila socon doontaan. Marka hore afar gobol oo isleeg ayaan ka dhigi doonaa insha Allah. Marka dambena waan sii kala jeexi doonaa sad aragtaanba. Inaba caadi maaha, inaba caadi ma aha. Waa la yaabay baan idinkuuli, cabdaa quustay. Intaa kabacdi yaa waad aragtaan, waad aragtaan. Waxaan rabaa inaan xagga dhabarkana idinla wadaago biisada sii jeedkeeda ama halkay dhulka ku haysay, saxanka ku hayso. Hadal waa margi, qof walibana waa siduu u yaqaano. Kor oo hoos way ka qurux badan tahay, maasha Allah. Ma malayn kartaan siday uga eegtay kor oo hoos. Haddana sidaas ayaad usii kala jeexaysaa. Xabadiiba laba xabo ayaad ka dhigi doontaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan idin leeyahay saxaabteeda quruxda badan la, caruurtan eedada ahay ama habararka ahay, ha loo soo sameeyo, hana loo diyaariyo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Biisadeennii markii aan jarjaray noocaas ayay soo baxday. Aad ayay u qurux badan tahay, inaba caadi maaha. Waad aragtaan dhabarkeediina, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan idin ku ilmihii cuna dee inaba caadi maaha. Waa la yaabay, cabdaa quustay ayaan maqli jiray. Weydinkaas taa xagga ayaan u duway. Tii labaad ayaa soo socota oo aan booska u baneeyey. Waa tanaa, waa tii toonnada ahayd. Inaba caadi maaha, Inaba caadi ma aha, waa alaab la yaabay oo la quustay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaan haysan Allaha siiyo, inta haysatana Allaha u calfo, annakana Allaha noo calfo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay Allihiina siiyo, noo siyaadi, intaan haysana sii. Daweydinkaasa warle maa la wadaa. Sidaas ayay u qurux badantay. Taasi waa tii duqada lahayd, kor oo hoos noocaas ayay soo baxday, maasha Allah. Ta kalena sidoo kale iyaduna waa la mid, waa taas, waa tii kalluunka lahayd. Aada iyo aada ayay u qurux badan tahay una jilicsan tahay. Sidoo kale roodhidiina waad aragtaan, maasha Allah, maasha Allah, siday u qurux badan tahay. Jileeceedana waa la yaabay, aada ayay intuba u qurux badan yihiin. Dhadhankuna maasha Allah, tabaaraka Allah, qofkii dhadhamiyey uunba ka sheekeyn kara. Anaa idiin dhadhamiyey, inaba caadi ma aha. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada, meel kastaad joogtaanba qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada, nagu soo dhawaada. Channelku waa channelkiinii, subscribe-ka iyo like-ta iyo commentigu waa xaggiina. Waxaan idin leenahay ducadiinu muhiim ayay noo tahay, iyo aragtiyihiinu, fakarkiinu waa dhiirigelinteeda. Waxaan idin leeyahay meel kastaad joogtaanba like, comment and share. Liked walaalayaalow, lacag idinkuma aha, waxbana idinma yeeleyso, anna dhiirigelin bay ii tahay. Liketa iigu roonaadaa. Tan videogan video waxay ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaana lillah.